Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan taagannahay meel oo maxaa la dhahaa shaydaankii oo madaxa kulligeen Soomaali haddaan nahay oo naga wada galay, laakiin xalaan isla raadinayna, walaalayaalo. Xalka isla raadinayna waxaa waaye, hooyoy macaaney, haddii aa ilmo dhasho oo ilmo aa haysato, ilmahaaga waa inaanan u dhiibanin, maxaa la dhahaa, dad kale. Haddaa dhimatay waa dhimatay, Rabbi subxana watacaala u joogo oo ilmahaasitood fiirinaayo. Haddaa joogto laakiin oo mas-uul lagu saaray, mas-uuliyad lagu saaray, kasoo bax, yeena caaqibadeeda cuqubadeeda ku qabanin. Gaajo haddii ay dhacdo, reerka ma sii fadhi karo, gabadha ma sii fadhi karto, way baxaysaa. Waxaan rabaa inaan isoo gaarsiiyo waxaa waaye maanta inaa aan, maxaa la dhahaa, oo gabdhaha oo aqli geliyo, aan dhaho: walaalayaalow, waa idin baryayaa, ciyaalka yaanan la dhaafin, yaanan lagu aaminin dadba. Shaydaankii waa shaqaynaya, si xuna u shaqaynaya, maadaama shaydaanka naarta meesha ugu hooseysa naarta la gelinayo, lagu shidaayo, wuxuu rabaa dadoo qaato. Marka maadaama waxaas ay jirto, hooyooyinka waxaan u sheegayaa inay iswaano celiyaan. Maqshar iyo maqrib meeshaa tegi laheyd ama raashin, maxaa la dhahaa, ilmahaaga sidaa u siisa laheyd. Gaajo waa wax xun. Gaajo haddii ku qabato waa dhaqaaqaysaa, laakiin aniga waxaan ku dhahayaa gaajada daraaddeed ha ugu tegin ciyaalkaaga, ilmahaaga heeso. Ragga guriga joogaan dir raashin ha doonaan, laakiin adiga ilmahaaga korso. Ilmahaaga intay ka korayaan oo dad caqli leh ay ka noqonayaan, 20 jirkooda ka gaaraya, ilmahaaga hayso. Dhaqankan oo Soomaalida oo hooyada inay, maxaa la dhahaa, ay tuugsato ilmaheeda u tuugsato, amba hooyada inay u shaqo tagto ilmaheeda, Soomaaliya ma kala joogo, oo ciyaalkii la dayaco, dhaqankaas inaa iska bedelnan waaye. Annaka waxaana laga rabaa hooyooyin maadaama nahay isbedel weyn inaan sameyno, oo ah ragga inaan guriga ka saarno, ragga inay shaqo tagaan. Wixii kula dhashtay, wixii ciyaalkaa dhalay inay guriga ka baxaan waaye ee shaqo tagaan. Hadda Soomaaliya maalin markaan tegay waxaan arkay dad badan, hooyooyin badan oo ciyaal dhabarka u saaran oo gabdho yaryar ah oo jidka tuugsanaya. Ilaahay ma laga baqaayo miyaan? Hooyadaa sheegteed ilmaha wadato, aabbaa dhale, aabbihii dhalay intuu ka baxay? Okay, hal xaba aabihii wuu dhintay, wuu dhiman karaa, kii kale wuu furay, iska dheh. Gabdho ka badan 10 waa arkay oo yaryar oo aad u yaryar u saaran, maxaa la dhahaa, ciyaal u saaran oo jidka tuugsanaya. Waxaa lagu leeyahay kuwaan gobolada ka imaadeen, maxaa la dhahaa, saan dhaqankooda waay. Maya, dhaqankooda ma aha. Gabadha masaakiinta markay ciyaalka dhashay inaa loo diro, maxaa la dhahaa, raashin oo la dhaho soo doon, macna macquul ma aha. Waxaa lagu yiri raggaa guriga u fadhiyo qada ka sugaaya geynayaan. See rag guriga kugu fadhi karaan, maxaa la dhahaa, oo qada kaa sugayana cunug yar inaa jidka lasoo tugsataa qada u keeni kartaa? Macquul ma ahan, macquul ma ahan. Haddii oo raggii ku dhalay ama kula dhashtay ama wixii ku qabay haddaynan kugu siinaynin, maxaa la dhahaa, adiga waxaa samaynaysa dee samayn karna, iyaga bixaynin, soo baryootamaynin, amba ayaga bixaynin, soo dhagax soo jibanaynin, oo ilmahaasna kugu masruufaynin, ay jiraan raggaas dad guriga ku fadhiyaan, kaga tag guriga, ka haajir, kaga tag guriga, ciyaalkaada kaxayso. Markii horeba adaa tuugsanaysa maahan, ciyaalkaada kaxayso, ka tag gurigaas, raaso meelaad ku noolaato, derbi jiifa haddaa rabtid, dad masaakiin oo Ilaahay ka cabsanaya u taka daartid, nolol isiya dheh, meel yar wax ka dhiso, ilmahaaga meesha ku hayso. Waaba tuugsanaysaa marka horeba, adigaa wax u keenaysay. Guriga lagu fadhiyay dad 20 jir guriga ku jiifa inaa wax usoo keentid haddaa ada samaynaysay, macquul maaha. Ka kac meesha, ka tag, muslim Ilaahay raaso. Reerka dadkiina oo, maxaa la dhahaa, reer kasta wuxuu leeyahay, ambe maxaa la dhahaa, family kasta wuxuu leeyahay qof caaqil oo leeyahay, wuxuu leeyahay hooyo weyn oo caqli qabto oo laga soo warqaato, wuxuu leeyahay shiikh meel fadhiyo leeyahay. Dadkaasaa u tegaysaa, waxaa leedahay: dhibkaasaa haysto, cunug yaraan haystaa, dhabarkuu ii saaran yahay, cunug caano aan siiya ma hayo, ninkii guriguu jiifaa ama aabihii guriguu jiifaa ama wiilkii guriguu jiifaa, raggii guriga ka dhashtay gurigay jiifaan, aniga inaan dhabarka cunuga saarto, aan cunuga wixii aan usoo raadiyey raggaas ila cunaanay rabaan. Nolola u baahanahaye waxaa la ii qabto, nolola u baahanahaye ha la ii fiiriyo, meel yaraa madaxa la galo, aa ilmaha shaytad aan ku masruufto ama aan, maxaa la dhahaa, ilmahaas aan ku korsado, wax yar aan nolosha ku bilaabano hala isiiyo. Adoo cunugaaga dhabar kuu saaran yahay, banaankaas xaaq, waxaa rabta qabo, wixii aa heshidna adi cunugaaga cun. Allah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu shaydaanka naga qabto. Hooyo Soomaalina waa naa karti leh, inay kartideeda ku istaagto, xaqeedana inay soo dhacsato, oolaadeedana inay ilaashato. Qof kasta mas-uuliya la saaray, qof kasta mas-uuliyadiis inuu kasoo baxa waaye. Hooyoy macaan, gabarey macaan, oolaadaada hayso.
Baadiyi joog, beled joog, owlaadaada hayso. Rabbi subxana wa tacaala maku qadinaayo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.